Sheena qiimaa leh, haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aana kaga hadlayno munaasabad afur ah oo ay guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Guangzhou ee dalka Shiina ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. Daawasha wacan.
Calankagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe waa haleeladiino.
Waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay fadligiisa inay noo sii socon doonto Ramadaanka, Ramadaankiisa iyo kan naftigiisa dhexdiisaba aan in badan is arki doono. Waxaan siinayaa, intaanan barnaamijka ku gudagelin, waxaan ku furfuranaynaa aayaat min dikri Illaahi alxakiim oo noo akriyo akhuuna Cabaas.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aayadahaas Qur-aanka kadib waxaa insha Allah noogu xigi doono kelimo yar oo noo soo jeedin doono guddoomiyaha jaaliyadda, sacaadatu ra'iis alakh Cali Macow, falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده ويدفع عنا بلاءه ونقمه. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك ومجدك. اللهم طهر قلوبنا وأزل عيوبنا وزينا بالتقوى واجمع لنا خير الآخرة والأولى. آمين.
Keena Soomaaliya inaan aan haysano dhul barwaaqo ah oo Ilaahay nagu manalaysay dhinaca bariga iyo baxrigaba, maadaama bariga oo aan haysano dhul aad u ballaaran, runtii waxay ahayd waa wax aad iyo aad loogu farxo in maaragtay oo aan uga faa'iidaysana meeshaas maaragtay magaaladayni, waddankayni Soomaaliya.
Runtii caawa waxaa sharaf weyn noo ah intaan Soomaaliya oo maarata hortayna fadhido, farxad weyn runtii aan la soo koobi karin ayay noo tahay caawa. Runtii anaga barnaamij badan ayaa meesha ka wadnay. Marka hadda waxyaabaha nagu kalifay oo intaan qofooda maarata isugu timid waa maamul jir ah. Haddiisan maamul jiri lahayn, maanta intaan qofood ma isku imaan lahayn. Marka waxaan kala idinka codsanaynaa, maadaama waddankeena dhibaatadaas ka jirto oo aan ognahay, ducaau saa'imi waa mustajaab. Marka waxaan idinka codsanaynaa faataxa inaad noo martaan waddankeena dhibaatadaas ka taagan inuu Ilaahay dhibaatadaas naga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha kelimadii yareed oo noo soo jeediyey xaqiiqatan waxyaabo badan ay taabanaysay. Waxa ugu weyn waxay ahayd isku xirnaanshaha jaaliyadda iyo Soomaalida ka guud ahaan, taasoo aan u aragnay isku xirnaanshaha inuu keeni karo intaani in ka badan in la isku keeni karo. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxaan rajaynayaa inaad arki doontaan intaan iyo in ka badan oo muujinaya sida jaaliyadda Soomaaliyeed ee Guangzhou ay ugu hiiloon tahay inay Soomaalida joogto Guangzhou iyo China ka guud ahaanba wax ugu qabato.
Waxaa runtii maanta farxad halkaas ku horteeda laanta suuqaa keenay isu imaatinkuna marka laisu yimaado sidaan oo kale isugu yimaado in Ilaahay la xuso oo mataqan maxaa kale dadku iswaaniyaan, maxaa kale xayd qabta iyo nifaas iyo maxaa ku yidhahdaa naagtii xaamilka ahayd iyo tii mataqan maxaa ku yidhahdaa murdacada ahayd, adigu iyo odaygii waayeelkii ahaa, adigu mataqan waxaa ku yidhahdaa 10.
Soonkeena wuxuu ku burayay, wuxuu ku ansaxayay intaba. Waxaan rajeynaya insha Allah wax badan inaan ka faa'iidaysanay oo aan haddii aan hore u naqaanay ay noo noqoto tajdiid, haddii ay nagu cusub tahay inay noo noqoto cilmi noo kordhay. Aad iyo aad aan u mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Waxaan siinayaa akhuuna Cabdinuur bal kelimo yar oo insha Allah hadduu Ilaahay 3 daqiiqa.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Cabdillahi Jimcaale, ka yimid Soomaaliya ah, ganacsada Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya afka muxuu ahaa martida aan degenayn magaalada Kuwansuga ee safar ku timaada, Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda cusub ee socodbaradka ah ee nagu marti qaaday kulanka. Mahadnaq ballaaran ayaan ka jeedinaynaa, gaar ahaan maamulka jaaliyadda ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, anagoo weliba ku darayna duco ah Ilaahay ha ka dhigo geed la harsado. Inkastoo Soomaalida ay geedka cadow tahay, geedku waa shayga qofka bini aadmiga noloshiisa 80% ka qaato, waayo mar hubuu inoo noqdaa, mar hoy buu inoo noqdaa, marna dooni buu inoo noqdaa. Waa saddexda aadamuhu ku nool yahay. Marka waxaan leeyahay jaaliyaddan Guangzhou Ilaahay ha ka dhigo geedkii saddexdaaba laga helay. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan dad islaama baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dad wada walaalaa baynu nahay, dad isku dana baynu nahay. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin abaabulka aad samaysteen, laakiinse waxaa aada inoogu fiicnaan lahayd innagoo xilligan xilli ka horeysaba kasii tashana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag hortii hub samayso, yani waxaa looga jeedaa inta aanay balaayadu kugu dhicin kasii taxadir. Today waan garanaynaa dhammaanteenba siduu qofku uga difaaco waxyaabaha jidhkiisa soo weeraraya. Xilliga dhaxanta waxaan sii diyaarsanaa jaakeeta oo kaloo siyo ah. Xilliga kulaylaha waxaanu sii diyaarsanaa mukiyifka hadduu kaa ciladaysiya, waa inaad sii repair garaysaa. Sidoo kale haddaba waxaa taa la mid ah marka ay qoomiyadu meel iskugu timaado, inta isku afe isku dani, maalinta mid ka mid ii xanuunsado, Ilaahay walaalkan ha u naxariisto, aan faatixoon baan horta ninka walaalkan dhintay uu inoo sheegay guddoomiyuhu, hal daqiiqo faatixa loo wada maro. Allah u naxariisto, kafanka alla u jiidiyo, dembigii isaga iyo waalidiintan iyo wixii wiil ummadda u islaama dhammaantoodba Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Bisha Ramadaan soonka aan soomayno ajirkiisa Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay axsaabka haynoo labalaabo. Haddii aan hadalkaygii in yar kasii wado halkii, waxaa loo baahan yahay marka ay qoomiyadu meel iskugu timaado, waxaa jirto oo lagama maarmaan oo nolosha ka mid ah dhibaatooyinka dhaca. Waxaa imanaya accident, qof buu ku dhacaya. Waxaa imanaya geeri, waataynuu dhalanay. Waxaa imanaya qof xafiis arrimo kaga xidhmeen oo aan isagu shakhsiyaantii dhamaysan karin. Miyaan loo baahnayn mar walba in la sameeyo hoggaan adag? Nebigu alayhi salatu salaam wuxuu yihi saddex haddaad isku raacdaan mid amiir ka dhigta. Yacni iyadoo la shuuraynayo oo tala wadaag la leeyahay, haddana waxaa lagama maarmaan ah in amiir la yeesho. Xoolaheenna iyo hantideenna waxaa laga yaabaa inteen halkan joogto dhammaan nin walba wuxuu hayaba inaan la gacan marnayn. Waxaa inaga raacaya wixii aynu ula baxno tafcaulul khayr. Tafcaulul khayrka waxaa ka mid ah danta ummadda wixii aad ku bixiso. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu arrintaa waxay ka taqaanaa sadaqatuljaariya, miskiid la dhisaynu ka naqaanaa. Sadaqatuljaariya waxaa ka mid ah maslaxooyinka ummadda waxaad ka bixiso, oo matalan haddii la yidhaahdo war aynu guri yar u samayno, ma awoodno maanta halkan waan garanaya, laakiin tusaale ahaan baan u soo qaadaya.
Jaaliyadda Guangzhou, jaaliyad Soomaaliyeed ee Guangzhou horey way u jirtay, laakiin waqti fatraa soo galay tajdiid ayay ahayd, maayna waqti dheer ayay jirtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah guddoomiyahana inuu boorka ka jafi doono. Waa taraawiixa loo kala ordaayaa, aadaan u dheeraynay, raalli ahaada. Waxa waa guusaha iyo dhagaha iyo indhaha intaba waa la daaliyey. Aadaa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Daawadeel, intaasi haatan waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeena gaarka ah oo aan kaga hadlayna munaasabadda afurka ee guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Guangzhou u sameeyeen Soomaalida ku nool magaaladaasi. Inta ka horreysa ama inta barnaamijka mid lamidna dib ugu kulmi doono, waa Cali Kuusoo idin leh nabadgelyo.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino